Markana xiisada aqoonsiga ee Israa'iil ee Somaliland aynu jalleecno. Iyadoo ayse soo tarayaan falcelinta ka dhalatay aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, ayaa war maanta kasoo baxay dowladda Eritrea waxaa looga digay tallaabooyinka lagu aqoonsanayo Somaliland, iyadoo dowladda Eritreana ay ku tilmaamtay qorshe muddo dheer la qorsheynayay inay tahay arrintan. War-saxaafadeed ay soo saartay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in arrintani lagu doonayo in lagu horiyo, sida bayaanka lagu yiri, qalalaase khatar ah oo gobolka iyo sidoo kale dunida heer caalami ah oo ka dhasha. Bayaanka wasaaradda warfaafinta ayaa ku baaqay in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee dalalka xubnaha ka ahiba ay bixiyaan jawaab cad oo aan mugdi lahayn. Waxaa kale oo Eritrea ay si gaar ah ugu baaqday Jamhuuriyadda Shiinaha inay qaadato mas-uuliyad niyad ah, iyada oo tusaale usoo qaadatay arinta Taiwan, taasi oo Beijing ay si adag uga soo horjeedo. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa laga soo saaray Asmara xilli walaac siyaasadeed uu gobolka uu ka jiro, islamarkaana uu sii kordhayo kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsi gaar ah oo ay siisay Somaliland. Isla arrimahan, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si kulul u cambaariyey ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsi keli ah oo ay siisay Somaliland. Isagoo uu ka hadlayay fadhi gaar ah oo baarlamaanka u yeeshay, madaxweynaha ayaa sheegay in Netanyahu uu galay xadgudubkii ugu weynaa ee loo geysto qarannimada Soomaaliya, isagoo tallaabadaasi ku tilmaamay gardarro cad oo ka dhan ah midnimada dhuleed ee dalka, kuna adkaystay in Somaliland weli ay qeyb ka tahay Soomaaliya. Madaxweynuhu waxa uu uga digay in go-aankan Israa'iil uu khatar ku yahay amniga gobolka iyo xasiloonida guud ahaan caalamka, islamarkaana uu dhiirigelin karo gooni ugoosad cad. Waxaana uu sidoo kale ku dhawaaqay in Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin in Falastiiniye ee la dejiyo dhulkeeda ama khilaafaadka Bariga Dhexe lagu soo wareejiyo xagga Geeska Afrika, isagoo ku baaqay midnimo iyo sidoo kale wadahadal qaran. War kale oo isla arrimahan ku aadan, madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa fariimo uu soo dhigay baraha bulshada waxa uu ku sheegay in himiladiisu ay tahay in rabitaanka iyo aayaha Somaliland ee dunida la gaarsiiyo, si codkeeda uu noqdo mid la maqlo laguna ixtiraamo, islamarkaana doonista shacabka cidna aysan hor istaagi karin. Dhinaca kalena, magaalooyinka Hargeysa iyo Burco ayaa waxaa weli ka soconaya dabaaldegyada ku aadan aqoonsiga Israa'iil ay ka heshay Somaliland, iyadoo dad aada u fara badan ay isugu soo baxeen magaalooyinkaasi iyo kuwo kale. Waxaana halkaasi hadallo kala duwan ka jeediyey mas-uuliyiinta Somaliland, kuwaasi oo sheegay in aqoonsiga Somaliland uu yahay mid ay ku faraxsan yihiin oo ay u taagnaayeen muddo ka badan 30 sano. Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijku ah xubinta falanqeynta, taasi oona laba kusoo qaadana warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaadadhinaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa isa soo taraysa falanqeynta khubarada arrimaha diblomaasiyadda iyo siyaasadaba ay ku sameynayaan aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland, waxaana soo baxaya macluumaad xasaasi ah oo ku aadan qorshaha Israa'iil ay arrimahani ka leedahay. Haddaba maxaa ka jira in ujeedadu ay tahay istaraatiijiyad ciidan, saameyn iyo mid ammaan oo ku aadan Gacanka Cadmeed, marinka Baabilmandab iyo Badda Cas? Haddaba warbixin arrimahani ku aadan oo khubaro ay ka hadlayso waxaa inoo haya oo soo jeedinaya wariyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Tani markii Israa'il ay ku dhawaaqday aqoonsiga Somaliland, waxaa jiray warbixinno iyo falanqeyno badan oo ku saabsan ujeedooyinka tallaabadan iyo xiriirka aqoonsiga uu la leeyahay qorshayaasha iyo ajandaha ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, gaar ahaan gobolka Geeska Afrika. Jimcihii, Netanyahu waxa uu ku dhawaaqay aqoonsiga Somaliland oo uu aqoonsaday dal madax bannaan oo qarannimo buuxda leh, isaga oo go-aankaasi ku meeleeyey qaabkii heshiisyada Ibraahimka, halkaa madaxtooyada Soomaaliyana ay ku tilmaantay inuu yahay ku xadgudubka madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Falanqayaashu waxa ay tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqa Israa'il uu la xiriiro istaraatiijiyada hore, maadaama Israa'il ay horeyba ay u danaynaysay gobolka Geeska Afrika tani 1950-meeyadii ilaa 1960-meeyadii. Qoraa iyo falanqeeyo siyaasadeed oo ku takhasusay arrimaha Afrika, Cabdulqaadir Maxamed Cali, oo ka qayb qaadanayay dood ka baxaysa telefishinka Aljaziira, ayaa waxa uu sheegay in Israa'il dib usoo nooleysay istaraatiijiyadan sanadihii ugu dambeeyey, gaar ahaan intii u dhexaysay 2010-kii iyo 2011-kii.
Sida uu sheegay Cabdulqaadir, Israel waxa ay dib ay ugu soo laabatay danaynta Geeska Afrika kadib korarka xoogaga iska caabinta ee marinka Gaza iyo koonfurta Lubnaan, iyo sidoo kale saameynta korarka Carabta, iyo marka lagu daro muuqaalka doorka Turkiga ee gobolka. Sababta kale ee Israel ay u aqoonsatay Somaliland waa goobta istaraatiijiga ah ay ku taalo, maadaama ay ku taalo badweynta Cadmeed iyo Baab Almandab. Sida uu sheegay qabiirku, arrintani waxa ay u ogolaan doontaa Tel Aviv in ay basaasto lana socoto dhaqdhaqaaqa Xuutiyiinta Yemen iyo in ay kormeeraan maraakiibta ka gudubta aagaas. Sida Israel ay aaminsan tahay, aqoonsiga Somaliland waxa uu ka dhigi doonaa gobolka mid ka go-an deegaankiisa, islamarkaasina Israel ay saameyn ay ku yeelato, sida uu sheegay qoraaga iyo falanqeeyaha siyaasadeed ee ku takhasusay arrimaha Afrika. Aragtida aqoon-yahan iyo qabiir ku takhasusay arrimahan Israel waa Doctor Muhanad Mustafe kama duwana tan Cabdulqaadir oo ku saabsan go-aanka Israel. Waxa uu sheegay in Israel ujeedadeedu ay tahay in ay usii dhowaato safka Xuutiyiinta ee hore, in ay xakameyso socodka biyaha Badda Cas iyo in ay wajahdo saameynta Turkiga ee Soomaaliya. Hadafka kale ee istaraatiijiga ah oo Israel ay leedahay, sida uu Muhanad Mustafa uu sheegay, waxa uu yahay in ay fariin ay u dirto dhammaan dunida oo muujinaysa inay dhab ahaantii ay bedelayso Bariga Dhexe, islamarkaasina ay gacanta ay ku hayso xawaaraha isbedeladaas. Barakicinta Falastiiniyiinta. Doctor Liqi Maki oo ah cilmi baare sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka Aljaziira ayaa waxa uu sheegay telefishinka Aljaziira in Somaliland waxa ay ka dooneyso Israel ay kamid yihiin taageero amni, teknolojiyada iyo caawimaad dhinaca beeraha. Sida uu sheegay qoraaga iyo falanqeeyaha siyaasadda Cabdulqaadir Maxamed Cali, Somaliland sidoo kale waxay rabtaa inay hesho ilaalin Israa'iil kaga timaada iyo in xiriirkaasi uu noqdo marin ay uga gudubto xiriirka ay la yeelato lana yeelan karto Maraykanka iyo dalal kale, taasi oo micnaheedu uu yahay inay hesho aqoonsi caalami ah iyo sidoo kale in taageerada hay-adaha caalamiga ee dhinaca danaynta ee deynta iyo maalgashiga ah ay hesho. Dhanka kale, Maki ma diidayo suurtagalnimada in go-aanka Israel ee aqoonsiga Somaliland uu la xiriiro dadaalada Israel ee ku saabsan barakicinta Falastiiniyiinta dhulkooda, gaar ahaan maadaama ay Somaliland ay heli doonto dhaqaale taas beddelkeedii ay heli doonto Israel kaga timaada. Si kastaba ha ahaatee, waxa uu tilmaamay inay jiraan caqabado ka hor istaagi kara, kuwaasi oo la xiriira Falastiiniyiinta laftooda, maadaama ay diidan yihiin barakicinta, iyo sidoo kale xaqiiqada ah in Somaliland aysan weli ahayn dal si buuxda caalami ahaan loo aqoonsan yahay. Warbixin ay baahisay wakaalada wararka AP bishii Maarso ayaa sheegtay in Maraykanka iyo Israel ay saraakiil saddex dal oo Afrikaan ah usoo jeediyeen inay aqbalaan dejinta Falastiiniyiin ka yimaada marinka Qasa dhulkooda. Wakaalado kale ayaa waxa ay soo xigteen ila sheegaya in lala xiriiray saraakiil ka tirsan Suudaan, Soomaaliya iyo Somaliland. Warbixinta ayaa waxay sheegtay in saraakiisha Suudaan ay sheegeen in ay diideen soo jeedinta Maraykanka, halka saraakiil ka tirsan Soomaaliya iyo Somaliland ay sheegeen in aanay ka warqabinin waxa xiriirka ee arintaasi ay la xiriirto. Dhanka kalene, madaxtooyada Somaliland ayaa shalay oo Sabdi ah waxa si cad ay u sheegtay in arrimaha Falastiiniyiinta aysan isla soo qaada dhigin Israel gebi ahaanba. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.